Hello asxaabta, kusoo dhawaad channelka Difalsan. Maanta waxaan noo keenay sheekadii noo socota qaybteeda saddexaad. Sheekada maadaama aad u gaaban tahay, qaybtan waxay noqon doontaa qaybteeda ugu dambeysay. Hadda sheekada intaa bilaaban, channelka subscribe soo kale, video like saas oo meel fiican usii gaaro. Hadda sheekadana bilaaban, let's go. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa qaybta hore meesha ku dhamaatay. Anigoo faraxsanaa Feen waxaa kadib waa biri waa kulmeen, asina igu raacay. Kadib birigii barkii la gaaray inaan soo kacay, isqurxiyay oo isnadiifiyay, anna boqorad isku ekeysiiyey. Markaas waxaa imaaday maqaayada anii Feen isku balansan saa ugu kulano. Kadib markaas maqaayada soo kale waxaa arkay jah kii Feen ahaa oo weynaaday oo qurux bata, asdhoo isbedel weyn soo sameeyey. Kadib waa kusoo orda habaansay. Kadib waa dhahay, "Feen, waa weynaatay, Allah deesaas ku bedeshay." Kadib waa dhahay, "Stage stage, marka hore soo fadhiiso." Marka fadhiisana anima aamusaya, afka ay cuncunaa. Kadib waa dhahay, "Girlfriend ma yeelatay? Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?" Warkaa nafta uu keenay maskiinka. Asina wuu qosla. Kadib waa dhahay, "Waxaas dhan ma jiraan." Ana xaalaa sug sug yaaqay sawir ahaa markaa yareed ah, boorsadeeda furasaa sawirka ugu raadiyo. Laakiin markaas uu soo jeesta, waxaa arkay ninkan oo meesha jooginbo. Geeska fiir xaalka soo jira jabsana gacali soo taagaa. Kadib waa dhahay, "Nick, dartaada safar dheer soo galay, keliya saa hal mar kula kulmo. Runta daa kuu sheega, ku jeclaa tan ilaa markaa jaamacadda dhiganaynay. Waxaan rabaa inaan noqono boqor iyo boqorad. Waxaan rabaa inaan qalbigayga boqorad. Nick, gacanteeda ma qabsanaysaa?" Anoo kooda kuwaanaan marka hadalkaas maqan inaan iska babataa haa, adima ku diidaa gacanta ma dhaa, xataa ku booda habaasi. Laakiin saanta kursigeen u fadhiisana waxaa maqaayadda soo gala kii Heesuun ahaa. Ana markaa arka ciila qabta, sababta waxaa rabay inaan ka dhuunto. Soo socono, wejiga qarqarsanaya loo agtii inuu soo istaago dhahay, "Nick, adi inta waxaa kasoo doontay?" Aan xalay saaxiiba inta kulkulmaraya, adi inta xag soo doontay? Kadib waa inaa ku nastaaro, laakiin xadda adaaba inta ii joogtid. Inuu iska wareejiyo kursiga hortan ka banaanaa, bow dhaw fadhiistay. Markuu soo fadhiisto dhahay, "Nick, yaa ninkaagu ag fadhiyo?" Anaanoo dhibsanaya rab inaan hadla, laakiin Feenaa hadloo dhahay, "Boyfriendkiisa waxaan rabnaa inaan keligeen aada, ma naga tagi kartaa?" Heesuun inuu fikiro dhamay, "Maxaad kaaga tagaa? Kursigana ku fadhiya, ma adig ma ku fadhiya?" Feen wuxuu dhahay, "Maxay tahay dantaada?" Heesuun inuu fikiro dhaa, "Adi waa ku aqaanaa, inta kuga arkay, inta kuga arkay." Laakiin Feen hal mar ay dabeecadiisa bedeshay. Heesuun kuleeti ka qabta. Kadib waa dhahay, "Maxay tahay dantaada? Maxaa naga dhex bixi lahaada? Maxaana kaa xiray?" Heesuun inuu qoslo isoo fiiriyo dhaa, "Nick, ma aragtaa wuxuu sameynayo? Halkayga saaca kugu laama xasuustaa? Xadda ii guda ninkayga celi intaan gacan u qaadin." An maadaama rabin meeshan ay buuqbuuq noqoto, waxaa naga joojiya yaqa, maxaa ka qaldan? Heesuun inuu istooso si kibir leh u dhahay, "Intaan idinla fadhinayo ogo. Nick, ma xasuustaa halkii saaca kugu lahaa? Halka saac soo ii gudmada, halkaa mabka dhaqaaqa, idinkana waa ila fadhinaysiin." Ani xilligaas xeelasa saxnaafeen saa darteed ciila u qaamka Heesuun. Cabaara meesha joognay, meesha dhaneeda aamusnaanay xanaaqnay isku fiiriyo. Heesuun wuxuu dhahay, "Horta adi meesha maxaa u fadhiisaa? Yaa ku wacday? Waa bixi kartaa, ogo, yaa ani kuguma dhigni. Sababtoo ma kuu baahnina wejigaaga ark, wejigaaga kule labooni, waa iska bixi kartaa. Ani kaliya waxaa u baahanaa Nick, Nickna intuu ila jooga wax kasoo dhaco." Feenna koo ka darana kadib waa dhaa, misleeda inaa Nick isku dhedhejinaysid? Nick anaa iskale, aduu jooga waa la jooga, adoo baxana waa la baxa, taasna shaqadaada maahan, ogo. Anaa labada u dhexeyn waxay qabatay yaa ku baabi'iyay balday korkaaga isku dagaal, wiil bax isku dagaal waa adi waaye. Hadda mar kale taa la kala aamuso, meesha waxay noo noqota aamusan iyo bas in la isku fiiriyo. Cabaar saas isku fiiriyaan, waxaa soo dhaca telefoonka Feen, meeshuuna ka tagay. Saanta u baxan Heesuun inuu soo dhawaado dhawriya nacsa noqonay, ninka waa ka shakiyay, naftaada ka ilaasho. Aan waxaa dhahay, "Oh my God, wuu iga fikirayaa de nina intaasoo sinagaagadaya maanta jaaniskoola, adina xarta inaa jaaniska iga baabi'isid." Kadib waa is leedahay miyaa naftaada ka ilaasho? Laakiin Heesuun wuxuu dhahay, "Xad waxba ma fahmaysa adi." Aan waxaa dhahay, "Ma rabi inaa ku fahmo." Kadibna waa kasoo kacay meesha. Laakiin markaas usii baxri, Heesuun gacanta iga qabtay. Anina soo jeestaa baa dharbaaxsho kor keenay. Kadib waa dhahay, "Maxaa kaa qaldan lagu dhigay? Iga dhamaaw noo bil'aadi, iga dhamaaw doqla, iga dhamaaw le kugu baahan inaa wejigaa arka xataa mariyo, iga dhamaaw." Kadib gacantiisa iska fujiyay, waana kasoo dhaqaaqay. Laakiin dharbaaxshadiisa ku dhufto waa mid ilaa xadda aan ka shalay, maxaa ugu dhufatay? Kadib anii Feen ay soo waxaan imaan badda saa ugu nasano. Feen wuxuu dhahay, "Cabitaana noo keenaa, intiisii joog." Ani hayaa iska dhaha, maadaama maskiinka iska ahaa. Laakiin ninka dan kaleeto iga lahaa inuu meel istaago dhahaa, mudan waxbaa ka cabsan, daqiiqado kadib waa ku keenaa ninka. Ani waxaa iga aaminsanaa maskiinnimadii ninka dhakhtar waa ku jecel yahay dartaada inta u imaaday. Waxaas ma ujeeda, ninka waa gangster, waxaa la ii rabaa inaan xubnihii laga ganacsado. Laakiin shaaruqankayga oo koodib ninka ka shakisanaa oo dow socda wax dhow wuu maqlaayay. Feen uu baxay, wuxuu imaaday meesha cabitaanka lagu gado. Kadib wuxuu soo qaaday laba cabitaan, noocan jeclahay, noocu jecel yahay. Laakiin midkayga wuxuu kusoo daray sunta lagu suuxo. Heesuuna koodii dawgal ku hayana wuu arkayay. Kadib Feen wuxuu ii keenay cabitaanka. Ana saa cabi rabaan, Heesuuna ama wicli wuxuu dhahay, "Cabin cabitaanka, suna ku jirto." Feen wuxuu dhahay, "Maxaa Nick, mi aaminaysid miya?" Ana saa wacday Feen inaa aaminsana cabitaanka dhanaa qabtaa uu isku dayaybo. Asina farxad jah iska babad. Kadib waa xadana mar kaleeto Heesuun ba hal dharbaaxshaa ku dhuftay. Waxaana ku dhahay, "Iga dhamaawa," ku dhahay, "iga dhamaawa, ma rabin inaan mar dambe ku arko. Hadal ma fahamtid miya?" Kadib meesha uu soo tagnaa anii Feen. Kadib Feen soo gaari weeye meel cidloo joojiyay. Ana xaas dhahay, "Jah, wuu ku shimiri biyaano, maxaa kaleeto meesha cidlada kuu keensaday?" Laakiin saanta wejiga Feen soo fiiriyay, feero iga hor keenay. Meeshaan meel igu dambeysay. Caba kadib waxaa soo kacay anoo xirxiran. Waxa uu wareerkan wuxuu ahaa Feen iyo kuwo kaleeto ay hortaagan. Kadib anoo madaxay wareeraya dhaha, "Feen, maxaa inta ii keentay?" Asna wuxuu bilaabay inuu runta ii sheego. Wuxuu dhahay, "Runta kuu sheegaya, dhegeyso. Ani weligay ma ku jeclaa, mana ku fikirin inaan ku jeclaado. Keliya waxa kugu imaada waxay ahayd inaan ku afduubto. Haddana waa kanaa, waa ku afduubtay. Waxay malaynaysaa Soomaa inaa dhakhtar ah, laakiin runta kuu sheegay, dhakhtar miyo, waxaan ahay gangster. Halkan waxaa ku keensaa xubnaha uu ganacsado. Ha ka cabsanaa ku dhahay, birina maalinkaa dunida kuugu dambeysa waaye." Kadib inaan naxaa cabsaa niida ka dhaha, maxaa u aamini weysa hadalkii Heesuun? Afkan waxaa ka dhahay, "Feen, igu ciyaaraysaa." Laakiin dharbaaxsho weligeyga intaan noolaa xanuunka leedahan horuu soo dareemin igu dhuftay.
Wuxuun dhahay, tan ciyaar miya? Kadib inaa xaqiiqsaday aan naxo, cabsida igu badatay, jaceylka u qabo waxaa maanta dhan aa la buubuufsan waa kaala adila shay meesha kala baxeen. Waxaa bilaabay inaa caaya aa habaaro. Asna wuxuu dhahay, si fiican waa caaytam, sababtoo ah kuwan waa ereyada kuugu dambeeyay. Haddaa isku daydo inaa qaqaylisan cid ku maqlaysa maaha, sababtoo ma u joogtidba magaalada. Anina naxaa kasii daraa, bilaabay inaa aad u qayliyo, akwa qayliyo dhaho aa caayo. Asna waxaa dhahay, soo baxay qayl naga soo wada ninkan taas ka buubuuqeeyay. Anoo qaylahan qalbiga waxaa kusoo dhac walaalay, waxaas dhantay kaa raadinayan, maxay ku ogyihiin inaa soo baxday? Xataa maxay ku ogyihiin inuu feen kusoo afto? Ana waxaa bilaabay inaa iiga ka murgo. Ana saasoo murugsan waxaa qolka soo gala koob fool xun oo calool weyn oo qaab leh, ilka jaad leh oo dhal khamrina gacanta ku wato. Kadib soo korisa, wuxuu bilaabay qoorteyda wejiga inuu si qaab daran u tataabto. I hope inaa fahamtaan wuxuu ka rabay. Laakiin inta howshiis bilaaban waa la toogtay. Ana waxaa fiiri dhinaca laga soo toogto, waxaaba taagan bakiyii Haysuun ahaa. Oo ninka anuu iska dhigi jirno artisti ama wuxuu artiste ka ogyahay malaha, waa ciidan. Weliba kuwa qarso ase asxaabtiisa waxay iska dhigayeen artiste iyo ganacsadayaal oo maba ahanba dadka anay been igu shubayeen. Kadib xabad waxaa maqleen tuugada ii kan waa imaay. Goobtan waxay noqotay xabado iyo dad kala ordaya, dhimasho iyo balaayo. Anaa fule fule loo waayay ahaana indhaha isku qabtay. Waxaa is dhahay indhaha kala furay, hoosta fiir, laakiin meedaa hoosta yaal, dhiigna intuu daadsan dhan lalabo adoog xariga ay wax xirnaa lahayn meesha laba tallaabo ugu bax lahaa. Kadib ana saayida indhaha iskugu xeesaa markaa dhimanaya xanuun badan u marin. Laakiin waxaa hal mar maqla codaa kasaayo. Indhaha soo kala fur, waxaa arkay Haysuun oo agteeda jooga. Asna wuxuu bilaabay inuu xargaa iga jaro. Kadib gacanta iga soo qabto, horan ii soo jiido. Waxaan bilaabay inuu meeshii la ordo. Sidoo kale qof kasta naga hor imaana xabadoo ka hor keenayay. Ana naxtin maa dhahday, shak baa meesha ka qaaday, sababtoo ah qofaan naga hor imaana xabada lagu dhufana, dhiiga si toos ah anoo wejiga fax fax anoo judaaleemiyaas ayaa soo dhiiga igu daadanaya. Kadib Haysuun waxaa ka hor imaaday saaxiibkiis, asna saaxiibkiis oo igu wareejiyey. Saaxiibkiisna wuxuu dhahay, burcadka aad inoogu badiyey, sidoo kaleeto ciidankeena waa la baabiyey oo waxaa macno lahayn aa soo hareen. Haysuun wuxuu dhahay, okay, waa inaa meeshaan ka baxsaan, sababta kuwa inaga badiyay sii joognan wayna dilayaan. Kadib askari waxaa dhahay, okay, daabixan kan iga qabaya masiihay keliya. Mideeda kale ogow, taliya wey wuxuu dhahay ciidan kaleeta meesha imaanaya, adiga meeshaan kasoo taga. Kadib Haysuun wuxuu dhahay, meesha qarxay, anoo gacantayga soo qabta, meeshuuna igala soo orday. Anna maskiinka ahay mara camal la ii wadwataa. Kadib markaa meesha saa noogu soo bixiyay, meesha dhawaqa qarxis, ana gadaal u fiiri, waxaa arkay meel la ii dhowada gubanayso. Anaa aad u naxay maadaama hore waxaan oo kaleeto u arkay. Haysuun gaarigii hore kasoo horbaxa buuna saaray. Dhanka kaleet kuwa ila dhisteen se ii sugaya ii sugaya, markii ay waayeen arkay haweenka inuu sii madoobaanayo. Waxay go'aansadeen saldhig booliska inay tagaan ay gudbiyaan aan maqanahay. Laakiin markay meesha booliska tageen, waxayba arkeen booliska inaysan aqoon luqadda Ingiriiska. Si kasta iskugu dayeen inay fahamsiiyaan luqad laga isfahmi waayeen. Laakiin marka dambe ka qalbi jabeen wayna kasoo laabteen. Siiba ubad waxaa aad u murugsanaa oo inacbaa jira. Laakiin Leo wuxuu bilaabay inuu dejiyo. Dhanka kaleeta masiibadii ugu dambeyn meesha waxaa imaaday ciidamo taasna waxay keentay in laga guuleysto burcadii. Hadan dhankayga usoo laabano. An waxaa dareemaya inaa ahay nacas, sidoo kaleetana waxba ii soo harina eber ahay. Haysan wuxuu dareemay inaan murugsanayo, sidoo kaleeta fikirayo. Wuxuuna dhahay, maxaa ka fikiraysaa? Waxaa dhahay waxbe. Kadib waxaa dhahay, isbitaalka ku geenaa, kadibna guriga ku geenaa. An waxay iga haysa inaa ooyo, weliba aad u ooyo. Sidoo kale waxay iga haysa inaa ordo, inaa qayliyo, laakiin waxaas dhan ma awooda. Xataa waxaa rabay inaa Haysun cafis weydiisto, laakiin ma awoodin. Waxaa aad u murugsanaa ninka intaasoo sano aan jeclaa maanta inuu rabo inuu xubnahayga ka ganacsado. Waxaa dareemay inuu wadnahayga aad u garaacmayo, sidoo kaleeta inay neefta dhibayso. Kadib waxaa dhahay, Haysuun, jooji gaariga. Asna wuxuu bilaabay inuu gaariga joojiyo. Kadib gaariga kasoo degaysaa neef u qaato. Laakiin markay geeskay fiiriyo, waxaa arkay meesha joogtay inay xeebka dhowdahay. Ani ma aqaan waxaa xeebta ka doon, laakiin waxaa bilaabay dhanka xeebta inaa u ordo. Haysuuna oo iga soo daba orday. Laakiin saantii biyaha agtooda u tagay, biyaha isku tuuri rabo, Haysuuna gacanta soo qabto wuuna iga soo celiyay. Kadib oo dhan, maxaa kaa qaldan? Maxaa biyaha kaaga jira? Wuu ordaysaa. Kaalad maxaa kaa qaldan? Inaa isdishid ma rabtaa? Laakiin aan runa iga eedan isdilaaro, sababtoo waxaa ogaa dunida dhan waxba iga soo hareen. Laakiin Haysuun saanta wejiga Nick soo fiiriyo, waxaa arkay Nick inuu ooynayo. Kadib laabtuu geliya soo dhahaya, isdeji, maxaa rabtaa walaalahaaga inay kuu arkaan adoo ooynayo? Kadib ilinta way tirtiri asoo dhahay, ma loo baahan xad inaa ooyso, wax kasta way dhammaadeen. Kadib waxaa dhahay, soo baxna keen, waa daahna, isbitaalka ku geena, kadibna guriga ku geena. Aan waxaa dhahay, marib inaan isbitaal aado. Asna waxaa dhahay, okay, guriga ku geenaa. Aan waxaa dhahay, mariba guriga. Asina si layaab leh ii soo fiiriyay. Kadib waa dhahay, Haysuun, waxaan rabaa inaan caawa idin kula joogo. Asna waxaa dhahay, laakiin walaalahaaga. Aan waxaa dhahay, anaa u sheegaya inaan caawa imaanaynin. Kadib waxaa soo raacnay gaari, waxaa wacaliyo, waxaan dhahay caawa ma imaanayay. Asna wuxuu rabay inuu su'aal badan i weydiiyo, laakiin waa ku dimiyey moobeelka. Kadib markaa qasriga imaanay, Haysuun wuxuu bilaabay inuu dhayo dhaawacyadeeda. Laakiin ani aad u murugsanaa maadaama Haysuun si xun ula dhaqmo, haddana uu dhaawacyadeeda dhahayo. Waxaa bilaabay inaa ilmeeyo. Asna wuxuu dhahay, bese maxaa kaa qaldan? Haddana maxaa u ooynaysaa? Kadib waa si sax ah u ooyay, waxaana bilaabay inaan raaligeliyo. Asna markuu arkay inaan garto qaladkayga, saas darteed uu ooynay, wuxuu bilaabay inuu qoslo oo dhaho, waxaasaa mar hore kaa cafiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu laabta geliyo, sidoo kaleeto uu ilinta iga tirtiro. Waxaan dhahay, orod soo qubays, ana meel seextaa kuusii diyaarinaa. Ana markaas arko iska xanaaq, waxaan dhahay, fiiri bal qaladkaa sameysay, isoo kugu naxariisanayaasi. Ana saas ku nacbaysana, waxaan ma gacanteeda saaray qoorta.
Waxaan ii tirtirmay make up ku qarina calaamadii Haysuun ii sameeyay. Kadib waxaan niyadda kusoo dhacay soo jirkaaga uma baahneen. Filin cabsi la daawo bakas xalay qalbigiisa inuu qaboobo oona si sax ah ku cafiyo. Laakiinse saas ku sameynaa. Waxaan soo gashtay shaati bes, sidoo kale taxawadkaygan xoogaa waa fursa u soo jiitaasay. Laakiin markaa saan ballanka umaaday, Nick mau igu soo ordooybo. Ninkii aan ka sugaya markaa saan ballanka umaaday inuu igu soo ordo, asaaba shiiq ugu noqdaybo. Waxaa idhaa qolkaaga kuu diyaar waa kanaya seexo. Ana hayaa dhaa qolkaas seexdo. Kadib albaabka markuu ii soo xiray oo qolkiisa aaday, waxaa arkay qolka inuu aad u weyn yahay, hadda ku darso wada mugdi. Nal yariis ah le agteeda ka shida, waa sida guryaasha qasriyaasha ma arkin filmaadna ku daawatay waa laga yaabaa. Saasoo kaleeto qol weyn oo hal nal bes oo yariis agteeda ka shidan yahay. Aniga cabsi. Aan xilliga kasoo orday kaala sheego kasoo orday. Xataa dadka markay soo baxayaan barkin mgo hore u soo qaato, waxba ma soo qaadanin, dharkii lee la soo orday. Irida Haysuun soo garaacay. Kadib markuu soo baxo dhaa maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahay aniga qolkaas uu weyn yahayna waa ka cabsanaa. Kadib dhahay inta seexo, ana xagga aadaayay. Ninka xag suga inuu dhaha kaala inta la seexo. Waxaa dhahay bo adi inta joog, ana qolkaas aadaa. Ciil caduun qabta. Waxaa dhahay wax ma fahmayso weligaaga. Ase waxaa dhahay maxaa fahmaa? Gacanta soo qabta. Kadib waa qolka soo gas sariirtaana ku tuuray. Kadibna dee inaa ku sheego uma baahnid maano besti ay fasaadin. Markaa feeling horror ah ka tuurnay kadib aa kala seexan labadeena. Ani maa seexday maskiina ahee. Waxaa ka fikiraya maanta sida xun ula dhaqmay, inta mala dharbaaxay iyo waxaas dhan soo xasuusanaa, xataa ilinteeda baa cesho la'sanaa. Laakiin shaaruqaankeygii hamro laabta geliyo, waxaan dhahay ma loo baahan waxaas inaga fikirtid, bas naga seexo. Ana dee u faham horta ma aqaani, laakiin wow, I like it. Asir waxaa dhahay ma loo baahna waxaas ka fikirtay, iska seexo. Kadib waqtigaas waxaa kasoo wareegsata maalmo, bilo, sanad. Intaasna aniga Haysuun xiriir yeelana, waa isku sii dheeraanay, jah lamana original noqonay. Xataa ku darso aroosaa dhigan, labadana waa is aroosnay. Sidoo kaleeta Leo iyo Han iyo Haysuun waxay noqdeen saaxiibo. Ay nolosha dhan way iskeeta toostay. Kadib maalin anoo jikada iskaga jiro gadaal iiga imaada laabta i geliya. Waxaan dhahay sira kuu sheegaa, laakiin miiga ballan qaadi kartaa inaad iga xanaaqaynin? Ana maskiina iska ahaa dhahay. Kadib dhahay ma xasuustaa marka horeysa kulmeyne? Ana waxaa dhahay haa, maskiinnimada waa iska faraxsanaa. Waxaa dhahay ma xasuustaa sawirkii aa iga haleynaysay? Ana waxaa dhahay haa. Kadib dhahay maku dhihin sawirka qaali waaye? Runta kuu sheegay, dhegeyso. Sawirkaas qaali maxaa la waa sawir iga halaaba u wada inaan qashinka kusoo tuuro. Laakiin markuu horeysa ku arkay maadaama ka hel, waxaa go'aansan inaan dhan kula wareego. Saa darteed sawirkaas kugu qabsaday, hal bil dhanna waa ku haystay. Anina ku xanaaqa dhahay uf, waa ogaa inaad saan sameynaysid. Meeshaan ugu soo dhaqaajiyey. Kadib iga soo dawarda, waxaan dhahay istaag yaaqay Nick, Nick, hal mar istaag, waxaa kuu sheegaa. An waxaa dhahay marib inaa hadalkaa maqlo, xataa marib inaa ku arkay, iga aamus. Asna waxaa dhahay Nick, please istaag, ha iga tagin. Ana waa iska dhigi tirsa u socda. Hal mar waxaa dareemay inaa jawiga dhan oo noqdo culeys. Waxaa dareemay inay neefta igu dhegeyso, wadnahayga inuu aad u garaaco. Waxaa dareemay meel kastoo agteeda inay mugdi tahay. Waxaan dareemay inuu dhulka dhan ila yaraanayo. Inaa hal mar keligeyga noqdo, adduunka dhan ila madoobaaday. Jawiga wuxuu noqday aamusnaan. Neefta xataa waxay noqotay culeys. Dhulka dhan wuxuu noqday mugdi. Waxaan dareemay inuu culeys weyn, culeys weyn in hal mar la isoo saaray. Gadaal la fiiriyey, laakiin waxaa arkay aragti aan indhahayga u fiicnayn. Waxaan arkay Haysuun oo dhulka jiifto, sidoo kale dhulka dhiig ka daadanayo. Kadib dhankiisa uu soo dhaqaaqay. Waxaa bilaabay inaan riixaa Haysuun, Haysuun, maxaa kugu dhacay? Haysuun, kac. Laakiin madaxiisa wuxuu ahaa dhiig. Dhulka dhan wuxuu ahaa dhiig. Waan dhaqaajiyay, waxaa dhahay Haysuun, Haysuun, kac, dunida ha igu cidlaanin. Waan qayliyey. Waxaan dhahay Haysuun, ha iga tagi, istaag. Waxaan ka codsanayaa inuu dunida igu cidlaanin. Waan qaylinaa, sidoo kaleetana waa ooynaa. Laakiin waxaa hal mar moobilkayga soo wacay Haan, soo xaaladdeeda ii weydiiyey. Waa waxaan ku qayliyey Haan, Haan, Haysuun ma kacaayo. Anigoo ooynaa hadalkayga wuxuu ahaa Haan, Haysuun ma kacaayo, dhulkuu jiifaa. Ugu dambeyn waxaa meesha imaaday Haan. Aniga Haanna waxaa qaadnay Haysuun, waxaana geynay isbitaalka ugu dhow. Markaa isbitaalkeen dhakhaatiirta nagala wareegeen. Laakiin wax yar gudaha ku jira dhakhtarka soo baxay. Wuxuu noo sheegay waxaanan kulligeenaba filaynin. Wuxuuna dhahay ka xubnaa qofkaa noo keentay saacado koree nafta ka baxday. Naxdin darteed Haan istaaguu ka dhacay. Laakiin dhakhtarka oo waxaa dhahay beena ii sheegaysa maano. Asagu dhammaan hadalkan dheh soo iiga naxiyo. Runta ii sheeg. Haysuun sooma nool, Haysuun sooma caafimaad qabo? Laakiin wuxuu dhahay ka xubnahay soo maqashay u jiraan. Laakiin waxaa ku sigtay inuu wadnaha istaago. Waxaan dareemay dhulka dhan inuu mugdi noqday. Neefta ay adag tahay. Sidoo kaleetona jirin wax nolol ah. Waxaan bilaabay inaan ooyo, inaan aad u ooyo, xataa aan qayliyo. Laakiin ma jiro wax ii soo laabanayo. Waxaan qabsaday dhagahay dhaha, waxaan dhahay riiba xataa riida kasoo kaca. Laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay ka xubnahay sax u maqasheen jira. Waxa ugu soo laabanaya hadalkiisa. Waxaan dhahay waxaan riiba xataa riida ka kacaysa, xataa riida ka kacaysa. Laakiin waxaan xaqiiqsaday inay riyo ahayn. Caba kadib isbitaalka waxaa imaaday Leo oo ordaayo. Asna markuu arkay Hana meesha fuu maxaa wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay Haan, Haan, maxaa meesha ka dhacay? Laakiin Haan ma hadlin. Kadib wuxuu soo fiiriyay dhakhtarka.
Wuxuuna arkay dhakhtarka intiisa inuu hoos fiirinayo. Kadib waxay xaqiiqsay qofka gudaha ku jiro inuu yahay Heesuun. Sidoo kaleeto Heesuun dunidan uu nagu cidleeyay. Leo xataa naxtin dartiis uu taagnaa baa dhulka ku dhacay. Kadib meesha waxay imaadeen asxaabta Heesuun. Iyagana halkaas markay maqleen sidoo kaleeto iyaga naxtin meel la istaagaan waayeen. Laakiin aan waxaa bilaabay inaan aad u ooyo, inaan qayliyo, murugta iyo soo wajahda. Waxaan dareemay inaan dhinta, ani dhow inaan nooleen, maskaxdayda xataa ma. Kadib saa ooyna hal mar meel daboolma meeshaan ku suuxay. Leo winax kadib wuxuuna isku dayay inuu kiciyo, laakiin indhaha soo kala furo. Waxaan sugaya inaan arko Heesuun, laakiin waxaan arkay Leo. Kadib waxaan dhahay, "Aaba Heesuun, maxay kor taagan tahay? Ma rabin inaan ku arkay, aaba Heesuun." Laakiin wuxuu bilaabay inuu ooyo, maadaama uu ogaa inuu Heesuun dhinto oona soo laabanaynin. Ugu dambeyn waxaa nagula gaaray habeen. Sidoo kale isbitaalka markaas waxaa imaanayeen dad ka socdaan Heesuun. Ugu dambeyn markii la gaaray saqdax, waxaa isbitaalka soo baxay dhakhaatiirta, iyagoona wadaa meydka Heesuun. Kadib waxaa u imaaday meydkiisa. Wejiga ka feeday, waxaan dhahay, "Heesuun, sida dunida igu cidlay kartaa?" Markuu dambe miidiina waxaa kuu sheegaa, "Heesuun, waa ku barya, soo kacay, sheeg waxa ii sheegaysa, please dunida ha igu cidleen." Waxaa bilaabay inaan mar kaleeto oo sidoo kale tabas. Waxaa dhahay, "Heesuun, waa ku barya, dunida ha igu cidleen, la'aantaada se ugu noolaana." Laakiinse jawaabtiisa kaliya waxay aamusnaan. Kadib Leo wuxuu isku dayay inuu meesha iga wado, laakiin waxaa bilaabay inaan meydka Heesuun isku sii dejiyo. Asna wuxuu bilaabay inuu si qasab ah meesha iga soo fujiyo, kadibna meesha iga wado. Ugu dambeyn waxaan kasoo wareegstay maalmo. Sidoo kaleeto Heesuun waa la duugay. Qof kastana wuxuu ku laabtay shaqooyinkiisa oo Heesuun meesha ku iloobeen. Laakiin waxaa isku soo harnaa aniga qasriga murugta. Waxaan ku noolaa keligeyga qasrigaas weyninka badan oo sidoo kaleeto ka buuxda murugta. Markasta aan arko sawirka Heesuun iyo sidoo kaleeto meelaha Heesuun ma mari jiray, meeluhu taagnaa, waan ooyi jiray. Nolosheeduna waxay noqotay habeen iyo maalin keliya inaa ooyo. Anoo murugtaas kaaga jiro, maalin maalmaha kamid ah waxaa arkay wax kasta inay madoowaadeen. Oo meel kastaan fiiriyo wuxuu noqonayo keliya mugdi. Waxaan isku dayay inaan wax arko, sidoo kaleeto meel kasta oo fiiriyo, laakiin wax iftiina dhan ma arkeynin. Haddana waxaa ku fikir riyaa ku jirtaa, saa darteeda wax dhan mugdi kula noqdeen. Laakiin waxaa xaqiiqsaday inaan riyo ku jirin. Waxaa rabay telefoonkeyga waa helay. Ugu dambeynta waxaa wacahaan. Waxaa dhahay, "Imaa, meesha dhan waxay noqonaysaa mugdi." Laakiinse wuxuu maleynaya keliya inay murugta iga bada, saa darteed wax dhan mugdi ila noqonayo. Wuu imaaday, laakiin waxaa arkay inay run iga tahay, waxba arkeynin. Wuu soo waday, wuxuu keenay isbitaal. Laakiin dhakhaatiirta waxay dhaheen ooyinta badan darteeda aragiisa waa meesha ku dhumay. Haddana wax ma arki kari, keliya wuxuu u baahan yahay qaliin soo aragiisa ugu soo laabto. Haana wuxuu dhahay, "Hadda dhaqso qaliin ku sameyso indhihiisa ugu soo laabtaan." Laakiin waa diiday. Sababtoo ma rabin inaan arko qof aanan Heesuun ahayn. Waxaan dhahay, haddaan Heesuun arkayn, indhahayga maxaa ugu baahanahay? Kadib waxaan ku laabtay keligeyga qasriga murugada. Kadib waxaa dee gurigan ka buuxa xaaladaha sida farxadda, qosolkayga. Waxaan markasta maqlaa hadallada Heesuun. Sidoo kale waxaan ka shalayaa maxaa u dharbaax, maxaa u istaagay waay, xilli kasta maxaa kaaga dhigi waaya Heesuun farxad. Xataa markuu dhinto way ogolaa waayeen inaan arko meydkiisa. Waxay dhaheen waa qof dowladda kamid ah, sidoo kaleetana qaali nagu ah, saa darteed ma idiin ogolaan karna meydkiisa. Isbitaalka kadibna mar kaleeta ma arkin wejigiisa. Qofka doomar ciidan yahan wuxuu leeyahay asxaab, sidoo kaleetana cadow. Heesuuna gacanta cadowgiisa ku baxay oo koraa laga soo toogtay. Hadda Nick wuxuu leeyahay, waxaan ahaa qofka dunida ugu nasiibka xun. Waxaan waayay qofka dunida ugu jeclaa. Sidoo kaleeto waxaan waayay farxad. Keliya waxaa dareemaa murug. Mana arka cid aanan Heesuun ahayn. Ma lihi indho. Sidoo kaleetana ma lihi wax mustaqbal ah. Qisada Nick iyo Heesuuna halkan ku dhamaatay murugadan. I know anina idinka murjiya, I'm sorry idin leeyahay, sababtoo sheekada ugu horeysa idin keenaba murugay aheeday. Sheekadan halkaan ku dhamaatay, ani adinka isku soo jeesanabo. Sheekadan iyo sheekooyin badan oo ka xiiso badan halkaa idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin ani dacwaa idinka ah, sababtoo videoga ma share gareysaan. Waxaa arkaya video aan juhdi badan kusoo bixi, laakiin markaa soo dhigay views ku istaagaya bes 400 iyo 300. Taas maxay iga dhigaysaa inaan ka qalbi jabo inaan halkaas sheekooyin kusoo gudbiyo. I know waxaa jiraan fans BL badan oo jecel sheekooyinka sida adinkoo kaleeta. Please waxaan idinka codsanayaa inaad video share gareysaan ay kana gaarsiisaan. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan sheekooyin badan soo dhigno. Sidoo kaleetana soo dedejino, saacadana u dheereyno. Taas daaratiina adiga igu xirantahay, keliya video share gareeya. Sidoo kale channelka subscribe dhaha, video like saara. Haddana yaa war idinku daalin, waxaan leeyahay bye bye. Hadii iloobin yaa waxaa idin dirnaa samaysiin. Bye bye.